Haddaan nahay dadka degan baa dhulka Muuse Biixi iminka shal markuu meesha Etoobiya aaday, laba nin oo tolkeeya weliba Samaroon Maxad Casa uu kaxaystay, hareeruhu iska dhigay. Markaa sawirkaa baaq buu diray, wuxuu ka dhigan tahay anigu waan ogolahay dadka dhulka labada hareer iga xigana waa laba nin oo Samaroon Maxad Casa, waa dadka dhulka lahaa. Marka anuu taaba Libaano ka duula. Libaano markaan qabiil soo qaadanayo, qabiilku waa litacaarafu, laakiin waxaan leeyahay Muuse Biixi baa isagoo qabiil ku dhaqmaya oo qabyaalad ku socda. Marka maantana markuu saxeexayay, Soomaalidu way daawadeen. Labada nin ee hareeraha ka jooga waa laba nin oo Maxad Casa, laba nin oo Samaroon. Marka laga dego waa laba nin oo reer Saylac iyo reer Lughaya oo Maxad Casa weliba, nina waa reer Saylac, nina waa reer Lughaya. Muuse Biixi markaas baaqa wax sawirka wuxuu dirayaa Soomaali, wuxuu ka leeyahay anigu haddaan ahay madaxweynihii, dadkii deegaanka lahaana way ogolyihin, waa kuwa hareeraha iga jooga. Liban baaq weyn. Marka anigu waxaan leeyahay qabyaaladda waxaan usoo qaatay ninkan Muuse Biixi waaye iyo sawirkaa usoo qaatay, laakiin dadka dhulka degan Ilaahayna uu garanaya, Soomaalina way garanaysaa. Maanta waa run, waa Soomaalinimaa la joogaa oo Soomaalida maanta wey. Maanta xaaladda Liibana way adag tahay. Ummadda Soomaali maanta Raaskaambooni ilaa Raas Caseyr, Soomaalidu maanta waa mid, waa Soomaalidu waa mid. Laakiin anigu waxaan baaq u diraya hadda waa tolkay, waxaan baaq u diraya ka lahaa baaqaana wakti waa la soo wacay, waxaa la yidhi Muuse Biixi dhulkiini iyo degaamadiina uu iibsaday. Maanta banaanbaxa ka dhacay Lughaya ka dhacay, waa adeerada wax Lughaya jooga maanta qolyaha sitay. Ma saacadda imika Liibana la joogo, odaygii caaqilka Lughaya ka hadlay qorigiisa dhalinyartii waa loo hanjabay, waa lasoo wacay, wax laga dhahay dhammaantiin baa laga yidhi waa lasoo qabanay. Aad ayaa lagu soo hadlay Liibano saacadda imikan telefoonku nagu jiray, odaygii dhalinyartii ka hadlayay telefoonka igu jireen. Marka Liibaan waxa weeyaan markaa macan aamusa, Soomaalida waxay tirahdaa gashaanti aamus baa lagu meheriyaa. Macan dadka dhulka deganow aamusa, waa ila socotaan labada nin ee aadaqaataha ee haraaga jooga ininkayni matalaan. Degaan ahaan marka laga hadlo waa Samaroon, marka laga degana waa niman Maxad Casoo degaanka leesayla hay dega. Marka Liibana waxaan leeyahay Soomaali waa Soomaali, maanta Soomaali u baahan tahay. Maanta xaaladdu waa Soomaali bay taagan tahay, taa waan qabaa. Ummadda Soomaaliya maanta waa mid, waa midnimo. Laakiin Liibanow, annaku haddaan nahay dadka dhulkaa degan, gaar ahaan annaku Soomaali dareen gaaraan ka leenahay. Waxaan dareen gaara uga leenahay, haddaan aamusno, Soomaalida wax tiraa gashaanti aamus baa lagu meheriyaa. Marka Liban waxaan aan baaq ugu diraya, aan u leeyahay qabiil aan usoo qaadanayaa. Muuse Biixi baa qabiil soo qaatay, Muuse qabiil adeega, Muuse qabiil ku shaqaysta, qaar caado qaata oo Muuse la shaqaysta u kaxaysta, qabiil buu sharabad kaga dhigaa. Marka labada ninac iminka aan ka hadlay aan ku celinayo, nina waa Buuxane, waa wasiirka, nina waa safiirka u fadhiya maxaa la Etoobiya u fadhiya, Somaliland u fadhiya. Labada ninba waa laba sidna Samarona. Markaa laga degana waa laba nin oo Maxad Casaa, nina waa nin reer Lughaya, nina nin reer Saylaca weeyaan labada nin. Taasina waxay caddaynaysaa dadkii degaanka lahaa way ogolyihin. Laakiin waxaan leenahay Muuse leeyahay, Muuse waxaan ka leenahay laa kuma ogolin Muusow. Haddaan nahay dadka dhulka degan, Soomaalida dhulkale waa sax, waan ogahay. Ciisuhuna waa niman abtiyaashaya, waana weliba Ciisoo dhan maaha, hal reer baa isla degan, waa reerka Maasan la yidhaho. Ciisoo dhan meesha ma degano, waa reerka la yidhahdo Maasanka. Liibana waan ogolahay, reerka waa abtiyaashay, waan isla deganahay, abtigii baan nahay ood kunahay Liibano taa oo dadka dhulkaa degan Maxad Case way ogyihiin. Marka laga tago Samaroon iyo Ciise, reer la yidhaha Maxad Case iyo reer la yidhaha Mamaasan baa isla degan. Taa waan ogolahay, waa niman tulkaya, waa niman abtiyaashaya. Laakiin Liibanow, Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse waxa uu wadaan leenahay fajibu Muuse wadaa maanta banaanbaxa wiile Boorama looga banaan baxay ee loo lahaa aabbaxashi loo lahaa wax kale maaha. Waxaa la tusayey Muuse iyo kuwa uu wato inay matelin gobolka Awdal, inuuna matelin caasimada gobolka Awdal iyo Lughaya, inuuna matelin baa la tusayay. Wixii loo lahaa maanta haddaan Soomaali baa nahay, aabbo loo lahaa aabbaxashay waxay ahayd Liibaan, wax kale maa Liibanow. Muuse la qawracay, Muuse maanta waa la qawracay. Waxaa loo sheegay Muusow adiga iyo labada nin ee Samaroon ee Maxad Casaa lama matelaa. Baaqu Liibaan intaa uu ahaa maanta, baaqii maanta ka socday Boorama ka socday Liibanow wuxuu ahaa baaq loo diray, uu ahaa Muuse Biixi iyo ninka la yidhaaha Buuxale, ninka Axmed la socda, labada nin ee Samaroon ee Maxad Case iyo Muuse Biixi ee laga lahaa lama matashaan. Baaqa maanta waa magaalada Boorama waa la gelgelay, Lughayana maanta waa laga soo banaanbaxay, waa la gelgelay. Marka Liibano waa run, waan qabaa, maanta dareen Soomaaliyeed baa jira. Ninka jooga Raas Caseyr ilaa Kaamboni, dhulku waa dhul Soomaaliyeed, maanta waa hiili Soomaali. Waxaan aaminsanahay Ciisana waxba kama celin karo, Samaroon kama celin karo, Isaaqna kama celin karo. Maanta waa Soomaali absolute, Soomaali baa loo baahan yahay, Soomaali oo dhan baa maanta Liibano la doonayaa. Liibaan dareenka waan qabaa, laakiin gaar ahaan ummadda Ilaahay iga beeray ee dadka anu weliba nida Saylac Liibano waad igalasaa, idaacadda member baan ka ahay. Aabbaha ilaa awowgay Saylac ku dhashay.
Aad iyo aad baad
Marka Liibano maan qabaa, dareen badan baa Liibano adigu jira. Liibano Axmaar inuu meesha yimaado, anigu inaan dhinto, carruur sida dhintaan, aabbahay dhinto, awowgay dhinto, Liibano diyaar baa nahay. Soomaali ka hor inaan ku dhimanno diyaar baa nahay. Soomaalina waxaa leeyahay Liibano waa sax, waxaa leeyahay Soomaaliyey.
Diyaar u ahaada dagaalka Axmaar nagu soo wado, waa inaan iska difaacno af iyo hool iyo hiilaba. Soomaali Liibaan waa nimanka Ciisana waxaan isku nahay, gaar ahaan weliba Ciisoo dhaba maasa kale kala idhaaho inaan iyo abtigi baa Liibaan nahay. Waa ka baxa, Liibaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Pointigaaguna waa kale ninka Maxamed Case, aad iyo aad buu mahad
Liibano, waxaad samaysaa Suldaan Diiriye soo qaba.
Waay, aad iyo aad baa umahadsantihiin Cabdiqani iyo Saki idinkuna.
Hadalka anaa iska lahaa, laakiin Libano.
Waaye, dhamayso, ku darso.
Waxa weeye horta Somaliland Ciise ma degano oo reer unbaa degan, taas waa been.
Si fiican.
Ciise oo reer kasta abaa degan. 12-ka reer uu Ciise yahayba Somaliland waa degaan, kaga bilow Bulaxaar ilaa iyo Lowya Cadde ilaa iyo Buura Maduleelkeeda.
Waayahay, Soomaalida o dhan meesha way degtaa. Waayahay, waa dhul Soomaaliyeed. Pointiga intaasaynu ku dhamayna.
Soomaaliyeed may, macnaha hadalka wiilka unbaa saxayay.
Waay, waa saxanta.
Waxa weeye
Waaye, pointigaasina waa kaleer. Pointigaasina waa kaleer, laakiin muhiimadda u dambaysa aad Soomaali faraysaa maxay tahay? Deegaanka waa la wada degaayo, anaaba ogey.
Qodobka kalena waxaan leeyahay horta Soomaalidu inay cabsi badan oo saasa ay ka qabto Etoobiyaan anigu ma qabo. Dhulka intaan anagu Itoobiyana aanu jirno oo dhinaceeda aanu degannahay, Jabuutina aanu dawlad ku haysano, Somalilandna aanu degannahay, waanu ku filannahay Etoobiyaan, waana iska celinaynaa haddaanu ciisannahay.
Soomaali oo dhanna waa idin diyaar iyo Soomaali oo
Haddii aad dagaalka inooga hadhaan xataa annagu u tanaasuli mayno Etoobiyaan, kamana gorgortamayno dhul Soomaaliyeed. Waanan iska celinaynaa, waanan u jilib dhigaynaa, waanan ka adagnahay Etoobiyaan siduu Ilaahay nooga adag yahay yaanu uga adagnahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdiqanina waa mahadsan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, Cabdiqanina aad iyo aad buu mahadsan yahay. Qaybta qadka telefoonka ayaynu dhowr telefoon siinaynaa, maadaama uu jam yahay, uu aad iyo aad runtii isu wada dul saaran yahay oo culays fara badani saaran yahay. Waxaana jecelahay qof waliba inuu 2 minute aragtidiisa kusoo dhameeyo si dadweynaha kale aan dooda u yara dhameeyo iyo dadka deegaanka.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Haye, waa magaaladee? Qof walba waxaa haystaa 1 daqiiqo pointigiisa.
Liibaan Alcadaala, salaam ya Sacad.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Waan dhawa, waan dhawa, waan dhawa, barnaamijkan aad baan ugu dhawa.
Haye, waa magaaladee? Hal daqiiqana waad haysataa pointigaaga. Seed u aragtaa wasiirka hadalkiisii iyo iscasilaadii wasiirka?
Waar anigu waxaan ahay nin Soomaaliyeed, waxaan joogaa magaalada Lowya Cadde, nin waxaan ahay Gada Bursiya. Horta wasiirka waan soo dhaweynayaa, aad baan wasiirka soo dhaweynayaa hadalkiisa. Waa qof wax fahansan, waxa weeyaan ka hadla iyo qadiyadiisa. Qofka inuu abbaaraa qurux badan waxa uu aaminsan yahay iyo raygiisa. Waxaan rabaa niyahow inaan horta u sheego ummadda Soomaaliyeed, waa niyahow Soomaali waxa weeyaan dalkoogii nin baa waxa weeyaan ku xadgudbay. Waxa uu ninkaas samaynaya wax ummad aqbali karto ma aha. Waxaa odhan karaa inuu ka galay dalkan iyo dadkanba ninkani gef weyn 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 oo kumanaan sano iyo boqolaal sano oo dambe jiri doona. Waxa intaas inoo dheer waxa weeyaan anagu haddaan nahay dhalinyaradii gobolkan iyo dadkii dalkan deganaa, sinaba ku aqbali mayno. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali baa iskale, Ilaahay ka sokow. Dadku qabeela ahaado, laakiin wax isku hayaan ma jirto. Laakiin sinaba kuma yeelayno sinaba in uu nin yidhaahdo dalkiinii iyo dadkiinii waxaan ku gadanayaa aqoonsi oo waxaan dunida Islaamka iyo afkaan iyo af iyo af meel ay ka qoranta meel aan la garanayn.
Si fiican.
Waxaan rabaa aniyo in adeena ku mahad celiyo. Dadka iskuma jiro. Waxa weeye nimankaa Garxajis waa niman waxa weeyaan anigu aan odhan karo waa labeentii ummadda waqooyiga degta. Waa niman caqli badan sidaa waxa weeyaan aan aaminsanahay inay dee waxa weeye Ilaahay niyaho malaha dadka inta xun buu niyo cimrigooga dheereeyaa. Dadkii intii xumayd baa taladii qabatay. Nimankaa jeegaanta ee Muuse Aftaag iyo Saleebaan Gaal uu ka mid yahay, Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed waxay ku yihiin ambaar ku taala oon weliga ka geetoonin. Etoobiya taariikh baan isku leenahay. Annagu waxa weeyaan haddaan nahay Soomaaliya, Etoobiya way garanaysaa. Etoobiya weligeed dhulkan Soomaaliya way ku rajo weyneed inay qabsato abiidanba, laakiin u suurtagali mayso, sinaba kuma suurtagali karto. Dhimashaan ka xignaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa mataqaanaa dadka inuu quluubtooda mideeyo, qalbiyadooda soo jeediyo. Waxaan leeyahay dee maanta fadhi nooma yaalo. Maanta waxa weeye mar haddii laleeyahay dhulkiinii iyo dadkiinii, meeshu maalgashima waa siin, waa siin Ku maqlaysay ninkan ambassador muxuu ahaa, Radwan ee la taliyaha qaranka ee ra-iisul wasaaraha Ethiopia, waa siin eg, waa siin dee, siin waxa la yidhahdana de
Taas doodi kama taagna, waa isticmaal cusub, waa qabsasho dhulka, waa occupation.
oo lagu bedesho Aqoonsi wax caqliga gali kara maaha.
Waayahay.
Somaliland markii ay la dhisayay 1991kii laguma heshiinin dalka haddii uu aqoonsi yimaado hangadno. Eg, dalka iyo dadkaba inaan gadno wax lagu heshiiyey, wax meesha ku qornaa ma ahayn.
Laga baxay heshiis.
Aniga Awowgey baa kamid ahaa Sheekh Muuse Goodaad. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, waa dhulkeenu iib maaha, Somaliland iib maaha. Somaliland ictiraaf hadday helayso si kale u heli karta, laakiin in dhulkeena aan gadano.
Waar sheekay, waar ictiraafna kani ka sheekayn maayo. Dad qalatadan afka huurada ku lehi wuxuu kani waa lacag doon, waa lacag doon, maaha ictiraaf iyo mustaqbal. Maxaa la ictiraafa? Shalay buu soo gooyey Laascaanoode, intii joogtuu kala diray. Laascaanood gobol dhan buu jaray, reer dhanoo Harti layidhaa. Warsangeli iska taguu yidhi, Saylac iyo inta xadka xigtiya Lughayana waa iib buu yidhi. War waa dilaal dayuusa. Ictiraaf qofka nolol kula doonaya, dadku inuu is ictiraafaan number one ah. 7000 oo wiil oo Soomaaliyeed buu Laascaanood iyo Hargeysiya Burciyo Low iyo Caddaynta udhaxaysa ku dhex gooyey. Ummaddiina waddooyinku u kala xidhay. Harti oo dhanina uu iskaga tegay, wax dhintiyo wax dhaqaaqay. Intii uu yiri eryadana way ka daba dhimatay. War waa wax lacag daydeeya. War maaha waxaani Soomaali. War waxaynu aragnay maaha. War waa wax bilaa sinji iyo nasabiyada. War waa wax iimaala kani. War kani Soomaali maaha. Kan waxaynu arag la nooca adduunyada wax la nooca maynaan arag. Ictiraaf waxaa ka hadlaa qofka wax danaynaya, isagoon macnimo ku fadhiyona saaka ciddiis ictiraafaysaama jirin. Doodaa waxaan ka dhegaysan lahay ee hawada u mari lahayd idaacadda markuu qof caadi fadhiyo. Maxaa la ictiraafaa? Ninkan islaamuhu ku haysta nusbaloodhe, muxuu yuu ictiraaf u raadinayaa? Ma dadka la kala diray ee Warsangeli tega la yidhi ama baasukayaasha Laascaanood lala dhacay yaa la ictiraafayaa? Ma Hargeysiya Burco? What on earth? Waa dood xidhantaasi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ninkaasi wax lala wuxuu inoo hayaa ma jirto. Waa dood waalan weeye. Waayahay, reer Low iyo Cadda, aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Injineer Raashid, soo dhowow.
Calaykum asalaam. Aad iyo aad dee waxa weeye maanta maasha Allah busy buu noqdo, waxa weye telefoonadaba ya maasha Allah.
Haye.
Aad iyo aad.
Aad baan ku salaamay, Injineer Raashid, soo dhowow.
Libaanow, Barnaamijka wallahi wax badan baan soo xaawilay, xataa waa shaqaynayo lunch timekaygii, laakiin alxamdulilah aad iyo aad. Dee barnaamijka waan la socday, si wanaagsan ba wax loo wadaa. Wasiirkana waa dhegaystay warbixintiisii. Wuxuu wasiirkun inoo sheegay dee intii aynu haynay, inta kale dadkaan ogeyn oo kalena wuu iftiimiyey in ninkani uu dhulka iibsaday, I mean, ninkani dhulka inuu siiyey Ethiopia, Siinta uu siinayaana tahay inuu kursiga ay ku ilaaliyaan.
Bixiyaha bixin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye uun qofka daalimka Ilaahay wadooyin badan buu ku furaa oo wadaduu ku dhimanayay weeye. Libaanow, waxaan baaraya ayaamahan taqriir Jabuuti iminka kirada ay ka kiraysay China oo kale waxay degan yihiin 0.7 oo laba jibaaran oo 2 kilomitr noqonaysa, waa only China. Waxay ku kireeyeen sanadkii 63 milyan oo dollar. Soomaad garan? Shanta wadan ee degan Jabuuti marka laysku daro waxa weeye waa 14 kilomitr oo isku weera, waa 28 kilomitr bay noqonayaan, ma garan?
Taasi de waa base military, waa ciidan jooga, dhul maaha.
Soomaad garan? Innagana wuxuu siiyey 20 kilomitr oo laba jibaaran oo 40 ama 60 kilomitr u dhigmaysa marka.
Waay, aan Injineer Raashid oo halkaa in yar dul istaago. Ciidan ka soo duulay Texas iyo USA iyo New York oo diyaaradahooda iyo ciidankooda diyaaradaha iyo maraakiibta raacaya, dhul yaroy degaan ama airportka Hargeysa ha degaan ama ka Berbera ha degaane, neighbor maaha, cadow soo jireena maaha, jaar maaha, qaadi maayaan. Waxay fadhiyaanna waa intan. It is not the same kilometer in loo xisaabiyo. Haddaad fahanteen, cadow soo jireenana maaha. Nin bartaa intuu soo fadhiistay ile badda Soomaaliyeed baan qaadanayaa oo New York ka soo hadlay ma jiro, umana baahno, isagaa bad haysta. Hadda taa waa fahanteen. Waa baseska militarigu dunida fadhiisto. DP World la mid maaha maalgashiga ay Etoobiya ka sheekaynayaan iyo ictiraafkii sheekada. Waa siin dhuleed, maaha dekadda maalgelinta China lama mid aha.
Haddaa maqlaysaa, xadka Jabuuti ayaa alaabta Itoobiyaanka la dhigaa, gawaadhidana waxaa le Ciise. Laydh bay Etoobiya soo gelisaa, lacagta bar baa laga goostaa. Gobollada Etoobiya xidhana in biyaa la siiyaa. Halka caadi u fahma, $1.6 billion ayay sanadkii Jabuuti ka qaadaa Etoobiya. 95% soo dejinta alaabta Etoobiya iyo Afrikada shisha la isticmaalana Etoobiya waxay ka soo dejisaa dekeda. Dekeda maamulkeeda, kastamkeeda, cashuurteeda waxa iskale shacbiga Jabuuti iyo dowladooda. Raridda alaabta iyo containerkana ciddii dekeda maalgashataa iskale, sida DP World oo China yeelanaya dekeda Dooraale. Halka caadi, shalayna DP World baa lahayd, waa tii Jabuuti kala wareegtay. Tii maalgashiga ee China ee Silk Road baa timi. In markabka laga dejiyo, wiishka lagaga dejiyo, waxay iskale iyo free zoneka iyo qaybaha ku ganacsanaya ciddii maalgashatay. Shareka barba dowladda la siinaya, barna waxaa qaadanaysa shirkadda sida DP World. Baseka military ee la degaynaa waa xero military, waa taxamar ku taallaa. Turkigu ma laha, kilomitrna loo xisaabin maayo. Intaa waa ina fahantaan. Halkan waa ummad caddaysatay inay dhul degto, la siinayo inta badda iyo xadka beenta ah ee Soomaali Galbeed isku xidhaysa, hadhowna 50 sannana doonaysa halkaa inay dad ku beerto, from the sea to the land to Ethiopia. Waa fahanteen? So it is not exactly the same kilometer. Isku mentalityna looma xisaabin karo. Baseka military Jabuuti, baseka military Turkiga, kuwa Berbera lay keeno ila samaatir dowlad ay tahay, dowladaha jaarku maan la keensanin, laakiin isku kilomitr maaha, isku maalgashi maaha. Waxa weeye dhulkaa la siinayo waxay ka samaynaysaa free zone. Waxa u badbaadaya $1.6 billion oo Jabuutiya. Iyadiibaa badle, waa dal badle, cid cashuuraysaa ma jirto, cashuuri ma jirto. $1.6 billion buu doonaya inuu badbaadiyo, bartaa gashado, dadka iyo deegaanka ku beeru, dhulka Soomaaliyeed qaato, meelo lagu dalxiisa, magaalooyin ka samaysto, inta badda udhexaysa, inta beriga udhexaysa isagu xukumo, dad iyo dad lagu beero, from Lughaya to Saylac to xadka Low iyo Caddo, inay noqoto xadka Jabuuti, xadka Etoobiya iyo xadka Soomaaliyeed. Saddexdaasaa qorashuhu ay wasiirkuna inoo tafsiiraya. Logically, cilmiyan, caqliyan, qof Soomaaliya intuu nool yahay oon anigu ku jiro suurtogeli mayso. Ama Ciise ha deganaada ama Samaroon ha deganaada, Soomaaliya andhenajo waa midh qudhaata. Ku soco.
Maqlaysaa? Maya, waxaan uga jeedaa uun waa sidaad u sheegtaye. Mar kastaba tusaalaan ku siinayaa. Iminka guri aad Hargeysa ku leedahay, anigu haddaan kugu haysto, ma iga karaynaysaa, Liibaano? Waabaan kugu haystaa guriga.
Maya.
Waxaan lay gurigan Liibaan anaa iskale, ma iga karaynaysaa?
Maya.
Waa maya. Marka waxa weeye, Etoobiya dhulkeenniibay inagu haysataa oo ay leeyihiin Saylac annagaa lahaan jiray, dhulka Soomaaliya o dhan annagaa lahaan jiray. Marka there is no reason aada u soo gelisaa, ma garatay? Marka arrintaas waxa weeye Soomaali oo dhan baa garab taagan walaaladeen, maxaan ku idhahdayay, degan halkaa, waana halkii jannada ugu dhoweyd. Wax badan baynu janno doonnay. Waxaanan filayaa inaanu Abiy Axmed intuu ciidan ka keenay Etoobiya keenin halkaa, isagoo ay dagaaladii ay ku furayn Amxaarada iyo Tigrayga, Soomaali Galbeedna aan lasoo dhex marayn. Taasi taa weeye. Arrintaa markaynu badda aynu mataqaanaa soo xidhno, waana riyo aqoonsigay ka hadlayaan 191-ka dowladood, two third waa inay ku aqoonsataa oo 127 wadana. Etoobiya 46 wadan baa Western Sahara aqoonsan, la-anna may gaadhin. Waa in 127 ku aqoonsataa, markaasaa dowlad noqon kartaa, ma garat?
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Liibaanow, waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye arrintaa riyada ah ee ninkaa Muuse iyo Itoobiyaanka is wataa. Markaynu arrintaa baajino, arrinta ku xigtaa waxa weye Muuse sidaynu meesha uga saari lahayn inagoo isku wada duuban, biidni Illaahi tacaala. Aada iyo aadna waan idiin salaamay. Dadaalkan halkaasaynu ka wadaynaa dhammaanteen, insha Allah.
Injineer Raashid aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xilli dambe aynu isla maraynaa. Asxaabta idaacadda Radio Alcadaala ka daawanaysa dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Meel kastoo dalkii dibadda bay ga daawanaysaan, aaladeenna qaybta Facebooka aad bay u damaysaa. Aad iyo aad baana idin salaamaya. Intaynu barnaamijyada dambe isugu iman doono, waxaan idin leeyahay baa Raxmaankii raallaha idinka dhigo. Radio Alcadaala oo caawa ka baxayay si toos ah qaybta Faceka iyo aaladda kale ee TikToka oo si toosa uga socday.
Waa inaan isku daynaa waqtiyada xasaasiga inay jirto inay dhammaan aaladaha baxa iyo meel kastoo ay dadweynuhu ku kulmaanba inaynu fariinta cod dheer ku gaadhsiino oo aynu halkaa kasii ambaqaadno. Do join us qaybta TikTok ayay wax yaroo dambe kusii jiraysaa. Ahlan wasahlan haddii aad doonayso inaad iyagana qayb nagala noqoto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ma ogeysiisay inaad xilka ka degayso?
Madaxweynaha habkan ku kala imanayba may ahayn hab wanaagsan. Waxaan gaarnay heer aan is afgaran weyno. Abiina waxaan u sheegayaa, ummadani waa ummad adadayg iyo tacab taqaana. Mid aad mid dhulkan aad aayar ku imanaysaay wallay kaatay anigaa dhaartay. Dadku ma ogola, mana ogolaanayaan.